Aan waxaan arkaa shirkaa shir loo baahan yahay baanu arkaa oo jashiisiina taagan tahay. Labada reer ee uu shirka ugu dhawaaqa waa laba reer oo inu ognahay doorashadii iminka u dambeysay xasaasiyaddii soo kale dhex gashay. Reer Burcalisooda waynu garanaynaa taariikhda waddanka Somaliland laydhaa, hadday tahay ilaa xornimadii, hadday tahay ilaa xoreyntii dalka, taariikh kastoo aad soo qaado waxaa ku sunta reer Burco. Xaaladda dalku maanta marayana waa mid loo baahan yahay iyaguna turxaanta dhexdooda inay saaraan. Xaaladda dalku marayaana waajibinaysa maanta in shir la qabto oo ay shiraan labadaa reer. Markaa sidaa daraaddeed an waxaan u arkaa shir muhiima oo loo baahan yahay oo wakhtigiisii taagan inuu yahay shirkaas u baahan yahay. Nidaamka siyaasiga ay toosin buu u baahan yahay. Waa ogtiino doorashada iminka sanad iyo badh baa la isku celcelinayaa oo nin suuqa iska jooga oo gidaar fadhiya iyo ninkii awoodda hayay ee mas-uulka ahaa ee kitaabka ku dhaartay inuu dastuurkaa fulinayo ayaa ku murmaya bilheblaayaa la magacaabaya iyo bilheblaayaa la magacaabaya. Waa sanad iyo dheeraad. Doorashadii dastooriga ahaydna komishan yaroo technical shaqadiisu ay tahay, hawshiisoo dhan ay technical tahay, ayaa doorashadii dastooriga ahayd looga saarayaa meesha. Haa la eriye, la eri maayo, ha la eriye, la eri maayo. Oo wax lala yaabo weeye. Dastoorku wuxuu dhigayaa 5 sannadood ba, teeramkaas waa 5 sannadood, waa in lagu fuliyaa 5ta sannadood oo ku dhacda doorashada shantii sannadood. Waa waajib saaran madaxweynaha dalka, maaha waajib saaran guddoomiye xisbi iyo mid anoo kale oo suuqa iska jooga iyo komishan meel fadhiya, midna ma saar. Hal shaksi buu saaray, waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Mas-uuliyadda sicday saaranta isagiina waynu arkayna intuu soo taagay warbaahintii xisbiga aqlabiyadda ugu badnaa ayaa diidanoo doorasho qaban kari mayno. Xagee ku qoranta? Ama aqlabiyada hela ama yu helin, mas-uuliyadda doorashadu isagay saaran tahay, xilkaa gudashadiisana isagu saaran yahay. Isagaa laga rabaa inuu qabto doorashada, doorashada diyaariyo. Waxaa lagu marmarsoonayaa iminka waa marmarsiya komishankay. Qolada wadanna waxaa idin iskaga daysa marmarsiyada, laakiin marmarsiyada hadday ku dhegtay dee xilku isagu saaran, isagaa kitaab ku dhaartay inuu dastuurkan ilaalinayo oo sharciga ilaalinayo, isagaa kitaab ku dhaartay. Cabdiraxmaan waxba kuma dhaaran, xilna uma hayo ummadda, waa guddoomiye xisbi. Ninka laga rabo mas-uuliyadda ee mas-uuliyadda ay saaran tahay waa madaxweynaha inuu doorashada dalka u qabto. Waa ogeydee Daahir Riyaale intuu baarlamaanku fadhiistay ayay yidhaaheen lama qaban karo doorasho ilaa la sameeyo tirakoob oo saamiqaybsi la sameeyo. Waxay ku soo saareen xeer baarlamaan. Daahir Riyaale waa ogeedana maxkamadda u diro, waa tii maxkamadda dastuuriga hilaashay, waa tii si doorashada lagu galo qasabka lagu galay. Madaxweyne waa kaa weeye, madaxweyne waa kaa garanaya xilkiisu u gudan lahaa. Arrimahaas waa waxyaabaha marka xukunku uu kala daadsan yahay waxyaabaha ka dhaca weeye. Waddan kastana way ka dhaca marka xukunku furfurmo ee uu kala daadsanaado. Kumana loolamayaana, waa loo dayacay, waa loo dayacay, cidlay ka heleen, iyagaa wata. Dadkuna dee hadday dowlad waayaan oo dowladdoodii ay waayaan, dee cidda u timaada wax la qabanaysuba iska raacayaan. Marka waa la dayacay, bari uu dayacan yahay, waa loo dayacay Puntland, cidlay ka heshay, iyadaa iska wadata. Waana tabardarrada xukuumadda de.